Madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu ka murugeysan yahay khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo Alle ugu baryay in uu u boogadhayo dadkii ku waxyeeloobay dabkaasi. Madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka hantidooda ku waayay masiibadan, isagoo xusay xaaladda abaareed ee uu dalka ku jiro iyo duruufaha dhaqaalaha ee dunida ay la tacaalayso. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya kaalin ay ka qaadan doonto gurmadka musiibadii ka dhalatay dabkii xalay ka kacay suuqa magaalada Hargeysa, kaasoo geystay khasaare lixaad leh. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in uu xanuunka la qaybsanayo ganacsatada xoolahoodii ku waayay iyo dadka kale ee ay waxyeeladu kasoo gaadhay, wuxuuna Eebbe u weydiiyey bedel kheyr qaba iyo samir. Waxaan ku baaqayaa in loo gurmado walaalaheyna dab ku aafeeyey, annagana waxaan kaalin ka qaadan doonaa gurmadkaas, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa isna sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo ganacsatada suuqa Waaheen ee khasaaraha baaxadda leh uu kasoo gaaray musiibadii dabkii xalay ka kacay Hargeysa.
Mar labaadka waxaan rabaa inaan cabiro sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugeysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsato waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryara ha noqoto oo halkaa hantidoodii kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha u cawilnaqo hantidoodii ay muddada dheer dadka ganacsatadii oo ku dhow 100 sano ay ahaayeen dad ka ganacsada suuqa. Mar labaadka waxa aan soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado, la isu gurmado, waxna laga barto oo ay la diiwaan geliyo dadkii ay hantidaasi ka khasaareen si loo ogaado baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay iyo inta hantida burburtay ama baaba'day ay gaadhsiisan tahay. Gurmad iyo iskaashi wakhtigaa weliba Ramadaanta ee lagu jiro iyo isgarab istaagna Ilaahay idamkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku kacaan. Annaga wixii xaggayaga hadal iyo gurmad iyo taakuleyn iyo soo jeedin ahba diyaar baanu u nahay. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto suuqeenna iyo magaalooyinkeenna sida aynu u habeynayno, laga barto in aynu xakameyn karno ka hortagba. Masiibadu waa dhacday, qadar alaa dhacay, imanka maxay u dhaceen lama odhan karo, laakiin sideebaa hadda iyo kadib aan uga kaashanaa, sideebaa hantidii burburtay aynu dadkeena ugu gurman karnaa, sideebaan gacmaha isu qabsan karnaa, sidee baanu qorshe wax walba insha Allahu aynu uga yeelan karnaa baa hadda inoo taalla. Waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis bay ku dhacday, qadar weeye dhacay, aynu u gurmano, aynu iskaashano. Dadka reer Hargeysa iyo ganacsatada guud ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeedbana ha la iska garab istaago, gacmahana ha la isqabsado. Waa mahadsantihiin.
Inta la ogyahay waa dabkii ugu khasaaraha badnaa ebed meel ka mid ah dhul Soomaaliyeed uu ka kaco, waxaana ku ceyroobay kumanaan ganacsato ah oo saacado kooban xoolahoodii ay ku habsadeen dabka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.